Salaan kadib, waxaan aada iyo aada idinka mahad celinaynaa soo ajiibidda dacwaddan iyo kasoo qeybgalka daahfurka barnaamijkan oo runtii ah barnaamij aada iyo aada muhim u ah. Aan isleenahay wax badan buu wuxuu kusoo kordhin doonaa tacliinta sare. Waa idinka mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Intaa kadib, caawa halkan waxaanu u joognaa daahfurka barnaamij waxbarashada heerka labaad oo ay fulinayso jaamacadda IUIU ee ku taalla Uganda, ayna marti gelinayso jaamacadda Boosaaso. Runtii labada jaamacadood waxaa ka dhexeeya xiriir muddoba ahaa, xiriirkaas oo ku qotomay in ay iska kaashadaan dhanka waxbarashada oo ka mid ah qeyb caawa aynu u fadhina halkan, qeybaha cilmi baarista oo runtii aan rajaynayna insha Allah waktiyo dhow in ay programyadeeda aan idiin soo bandhigi doono iyadana, iyo tan saddexaad oo ah capacity building ama in ay maaragta isdhaafsadaan tababaro, annagoo rajaynayna jaamacaddaas oo IUIU ah jaamacad weyn in ay in badan laga faa'iideysan doono insha Allah. Intaa kadib, caawa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in jaamacadda IUIU iyo jaamacadda Boosaaso ay halkan ku daahfurayaan program master ah oo ka kooban laba qeybood, labadaas oo kale ah Master of Public Administration oo leh laba takhasus oo ah local government iyo human resource management, iyo Master of Shareeca. Labada master oo noqon doona runtii aan isleenahay waxay soo kordhin doonaan wax badan, baahi badanna loo qabo runtii, weliba gaar ahaan haddeer waktiga kan oo ay Puntland ku jidho wakti aad iyo aada looga shaqeynayo horumarinta iyo kor u qaadidda adeegyada dawliga ah, gaar ahaan adeegyada dowladaha hoose, oo guud ahaan takhasuska kani uu yahay takhasuska public administration takhasus u sahli doona ama ay soo saari doona kawaadir badan oo fahankaas iyo maaragta barnaamijka programkaas guud ee dowladdu wado qeyb badan ka noqon doona. Programkan wuxuu khaas u yahay la yahay oo aan rajaynaynaa in uu maaragta muxuu ahaa wax badan sahli doono. Waa ka duwan yahay programyada ah distance learningka ee qofku intuu buugga soo qaato uu noqon doono qof casharada soo akhristo imtixaan xaadira. Wuu ka duwanaanayaa. Wuxuu noqon doonaa barnaamij ardaygu class uu qaadanayo, laakiin classku uusan ahayn class face to face ah. Face to face waxaa ula jeedaa class qol lasoo xaadiri doona ama hool lasoo xaadiri doona uu noqonayo class lagu qaadanayo Zoomka, casharadoo dhanna ay macalimiintu si practical ah ardaygu uu weydiin karo, la discuss garayn karo, saacadihii caadiga ahaa oo loogu talagalayna casharka la qaadanayo. Wuxuu sahli doonaa in qofku isagoo shaqadiisa iyo gurigiisa iyo deegaankiisa jooga oo runtii maaragta wax badan uu faa'iidi doono, oo maaragta profesorada casharada bixinaya iyagoo meeshooda jooga ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono wax maaragta muxuu ahaa weyn in uu soo siyaadin doono Ilaah idankiis. Waxaan kaloo insha Allah laga shaqeyn doonaa programkan ardada dhiganaysa ee ka faa'iideysanaysa marka ay isregister gareeyaan kadib, ma noqon doono yacni sidii classeska ama subax baa la dhiganaya ama galab baa la dhiganaya ama habeen baa la dhiganaya, laakiin wuxuu noqon doonaa mid munaasib ku ah dadka daraasada dhiganaya sida ay u qaadan doonaan, iyadoo aan runtii in badan yani jaamacadda IUIU ee programka bixinaysa iyo profesoradoodaba aanu ka codsanay ama aanu maaragta kula heshiinay in ay barnaamijka bixintiisu uusan noqon maaragta ardaygii dhiganayay ee ka faa'iideysanayay mid ka dhex gala shaqooyinkii iyo howlihii uu hayay ee maaragta la isku aadiyo, la isku adjust gareeyo macalinka xagga ka dhigaya mashquulkiisa iyo ardayga halkan dhiganaya mashquulkooda. Waan rajaynaynaa in uu noqon doono maaragta mid marka si fiican looga faa'iideysto. Runtii programkan masterka ahi wuxuu bilowday kadib markii aanu sanad jaamacadda wada wadnay barnaamij postgraduate diploma in management and teaching at high education ah, postgraduatekaasoo sanad ahaa laba semester, ardadii ugu horreysana ay dhammeeyeen bishii hadda May, dufcadii koowaad ay dhammaysay.
Oo runtii aan isleenahay wax badan baa laga faa'iiday, wax badanna waa laga soo bartay. Markii programkaasi uu marka noqday mid maaragta keenay ama faa'iido badan keenay ama guulaystay, baa waxaa loo tillaabsaday stepkan ah in bal master programmeska maaragta muxuu ahaa lagu xojiyo. Markaa kadibna waxaa la eegay, war maxaa hadda baahideedu taagan tahay oo dadka iyo dalkaba maaragta muxuu ahaa dan badani ugu jidhaa? Maxay joogaaneen ardadii dhigatay bachelorskeeda ee rabay in ay maaragta meel sare kasii gaaraan, hadda baahida ugu badan ay taagan tahay? Maxaan lahayn oo aan hadda ka socon, saysan u noqon wax duplicate ah oo meel hore laga bixinaya ama jaamacad hore masterka ay bixinaysay oo waday? Sidaasay ahayd sababtii ugu badnayd oo maaragta lagu select gareeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo maaragta muxuu ahaa programkani mid in badan laga faa'iideysto. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo programyada tan iyo barnaamijyadan oo kale iyo guud ahaan tacliinta waddankaba qeyb lixaad le ku leh. Aan rajaynayna insha Allah inay intaa iyo in kasii badanna sii support gareeyaan programmeska noocan oo kale ah. Markoodii horena qeyb ka ahaa yacni tala bixinta iyo kormeerka guud iyo mar walba waxa loo baahan yahay iyo baahiyaha la wadaagidda iyo maaragta muxuu ahaa ka shaqayntaba. Waa uga mahad celinaynaa runtii wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo oo barnaamijkii hore ee postgraduate-ka ahaana isagu daahfuray, caawana mar labaad inala jooga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah in uu aynu inagoo dhan ka wada faa'iidaysan doono. Waxaan rabaa inaan xuso programkan imtixaanaadkiisa. Dabcan iyagu waxay noqonayaan in waxaa lagu kala gelayaa Garawe, Jaamacadda Boosaaso Garawe iyo Jaamacadda Boosaaso Boosaaso. Labadaa xarumood baa imtixaanka lagu kala geli doonaa. Marka casharkana qof walba gurigiisa iyo Zoomkiisu ka qaadanaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Waxaan jeclahay inaan halkan kusoo dhaweeyo madaxa martida inoo ka timi Jaamacadda Islamic University in Uganda. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Dr. Sasalim Mohamed Bizazu oo ah Director, Center of Postgraduate at IUIU. Welcome to the stage, Dr. Mohamed Bizazu.
As we launch the Master of Sharia and Master of Public Administration, Human Resource Management and Local Government specializations, hosted by the University of Bosaso Garowe, facilitated by the Islamic University in Uganda. I'm Dr. Salim Muhammad Bisaso. I'm the director of the Center for Postgraduate Studies at the Islamic University in Uganda. As we launch these master's programs, I want to assure everyone, those who are in charge of the education system, those who are in charge of the Islamic University in Uganda, those who are in charge of the University of Bosaso Garowe, and all the well-wishers, that Islamic University in Uganda has the capacity to handle master's programs because we have an experience that goes back to 2001 dealing with these postgraduate programs. I also wanted to assure this August gathering that we all have PhD programs, Doctor of Philosophy programs in many areas, meaning if we launch these programs and we do them successfully, continuity is going to be very simple because people can now transit from master's degrees into PhD programs. We want to be having so many doctors, so many holders of PhDs in a short time within the Puntland state of Somalia, as well as Somalia in general, because we believe with the PhDs, with master's degrees, we can make a positive contribution to our society, our state, and our ummah. We also have this belief that when we start these postgraduate programs at master's level first, the quality of research in our two universities, the quality of knowledge creation in our two universities, the collaboration, the networking, the exposure will also go up. And most importantly, our identity as Muslims will also go up, because we always talk about innamal mu'minina ikhwan, al-Muslim akhul Muslim. But how are we going to have this brotherhood when I am in Uganda and Dr. Ali is in Garowe? But when we have such a program, it means we are going to be Together now as Muslim brothers and sisters, and we can do so very much. I'm very sure this collaboration is going to bring us the very best, and as IUIU and as a director, Center for Postgraduate Studies, representing the university here, I can assure you that we have everything that we need to deliver the best master's programs, since those who have done the programs from IUIU and are also here can give evidence and attest to the fact that we have the capacity to deliver these programs. I also want to assure the authorities we have around, the Deputy Speaker, the Minister of Education, that the university called Islamic University in Uganda, also known as Al Jamiat Al Islamiyya fil Uganda, has all the required compliance that you need to the National Council for Higher Education, to the Inter-University Council of East Africa, the Quality Framework System of Uganda and the region. So we can be trusted, we have quality staff, we have the experience, and we do so many things that make our postgraduate studies the very best, in not only in Uganda, but the region in general. So I believe that when we start these programs, even the sky will not be the limit. People normally say the sky is the limit, but I want to say even the sky will not be the limit in this case, because we are going to approach this with a brotherly approach. We are brothers. I've come here, I've enjoyed the best food of my life at Grand Hotel. Can you imagine this? And I've enjoyed the place so much, meaning when we do these programs with a brotherly heart, then we are going to be the very best possible. And I don't want to think of any challenge. I only want to think about opportunities, because that's the only thing that we can look forward to, opportunity. The challenges, we are so much ahead of them. We only need to start and everything will be at its best. Thank you very much.
Master programmeska ay iska kaashan doonaan labada jaamacadood. Sida horey loo sheegay, horey waxaa u socday postgraduate diploma oo education ah. Haddana waxaa kusoo biiray labada tan kuliyadood oo kale ah public administration oo wadata laba takhasus, takhasuska human resource management iyo sidoo kale takhasuska dowladaha hoose, sidoo kale master oo shareeca, Islamic shareeca. Sidaas waxay noqonayaan marka saddex, laba faculty iyo departmentiga education saddex faculty. Informationka ku saabsan waktiga iyo tuition feega dhammaan waxaad ka heli doontaan jaamacadda insha Allah markii aad soo booqataan, aad xogta oo dhammaystiran xafiiska qaabilsan macluumaadka ku saabsan postgraduate-ka ayaad ka heli doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinaya inaad barnaamijkan soo ajiibteen. Waxaan jecelahay markaan inaan usii gallo martida barnaamijka kan iyo madaxda kale oo jaamacadda kelmadiisa. Waxaan jecelahay inaan u yeero Doctor Maxamuud Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Boosaaso. Soo dhawo, guddoomiye.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee barnaamijkan, ee ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka, maamulka jaamacadda Boosaaso, marti sharafta, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan rabaa keliya inaan caddeeyo furaska way imaadaan, haddana way tagaan, laakiin waxaa yar oo keliya dadka ka faa'iidaysto. Barnaamijka markii hore wuxuu ku bilowday barnaamij dibloma ee labada jaamacadood dhex maray, waana sida fiicanee markii la tijaabiyey shayga yar in loo gudbo shayga ka weyn, saasay ku fiican tahay. Labada jaamacadood, jaamacaddaasoo barnaamijka bixinaysay iyo jaamacaddaana hoosgaraysay, faa'iidada waxay usoo noqoni doontaa ugu dambeyn ardayda ka faa'iidaysato. Waxaan rabaa ardaydii barnaamijkii dibloomka dhammaysatayne, high diblomada ardaydii dhammaysatayna, inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo.
Ardayda jecel in ay digriiga darajada ka sarreysa diyaariyaanne, waxaan ku tartarsiin lahaa ama ku dhiirigelin lahaa barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale xiriirka sii xoogeysanaya ee dhex maraya labada jaamacadood ee Jaamacadda Boosaaso iyo jaamacadda IUIU, iyadana waa bogaadinayaa. Insha Allahu tacaala khayr fara badan aan idiin rajaynayaa. Wax walba waxaa laga yaabaa barnaamijka mirihiisa inuunan guranin qofka barnaamijka ka shaqeeyey, qofka u safray, qofka usoo safray, laakiin mirihiisa qofka keliya ee goosanayay inuu yahay ardayga barnaamijka ka faa'iidaystay. Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka iyo dhiirigelinta barnaamijka aan ugu soo ajiibteen. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay ugu dambeyntii baaxadda ay sameynayso Jaamacadda Boosaaso, xiriiradeeda dibadda iyo xiriiradeeda gudaha iyo taabagalkeeda ama horumarka sida deg dega ah ee ku socotane. Qof walba oo ka tirsan ama u nisba sheegta jaamacadda oo u hambalyanaya. Aad yaa idiin wada salaamaya, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye Maxamuud Sheekh Cusmaan. Haddana waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo, dhowr daqiiqo aan siiyo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Minhaaj Garowe. Soo dhawo, Sheekh.
Waan ku faraxsanahay runtii programkan caawa halkan lagu daahfuray, Jaamacadda Boosaaso iyo jaamacadda IUIU ay ka wada daahfurayaan, oo ah waxbarashada heerka labaad, oo runtii bulshadu ay aad ugu baahan tahay. Ardayda aan nasiibka u helin inay heerka labaad dibadda aadaan, inay gudaha ka helaan oo deegaankooda ay ugu timaado. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin labada jaamacadood, waana soo dhaweynaynaa runtii. Anigu gaar ahaan, insha Allahu tacaala, ardayda ka faa'idaysata ayaan ka mid noqon doonaa haddii Ilaah idmo. Waagii hore haddaad akhrido culimmada tarjamadooda, waxaa kutubta ku arkaysaa akhada can fulaan can fulaan can fulaan, wuxuu ka qaatay hebel iyo hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel ba cilmiga ka qaatay. Hadda waxaa la marayaa 2021, cilmigii ahaa akhada can fulaan can fulaan wuxuu isu bedelay akhada can jaamicati fulaan can jaamicati fulaan. Digreegii wuxuu ahaa Jaamacadda Bariga Africa, mastertana insha Allahu tacaala Boosaaso ayaan ka diyaarin doonaa haddii Ilaah idmo, Ilaah idankiis. Waxaan ku faraxsanahay ustaadkaygii Jaamacadda Boosaaso Bariga Africa, Ustaad Maxamed Diyashi, oo ah usuul fiqiga ardayda noo dhigi jiray, inuu maantana maamulo ka yahay Jaamacadda Boosaaso, oo aad iyo aad baan runtii arrintaa ugu faraxsanahay. Juzintum khayran dhammaantiin, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Mukhtaar. Halkan waxayna la fadhiyaa arday badan oo jaamacadda Islamic University kasoo qalin jebisay, qeybaheeda kala duwan ee digriiga iyo masterka, kuwaasoo runtii boosashino sare maanta ka jooga deegaankan aynu ku noolnahay. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Luqmaan Yaasiin Geele oo ah madaxa xafiiska cilmi baarista Jaamacadda Bariga Africa, oo ka mid ahaa ardadii hore uga soo qalinsay jaamacadda Islamic University in Uganda. Soo dhawo, Luqmaan. Marka bal Luqmaan digrii iyo master kole xaggaas kusoo qaatay, nolosha xaggaas iyo waxbarashadeeda. Waxaan jecelahay khibraddiisa inuu la wadaago dad badan oo danaynaya Islamic University in Uganda. Soo dhawo, Luqmaan.
Anigu maanta meeshaan wax badan inaan ka dhaho uma imaanin. Just waxaan u imaaday keliya inaan labada dhinacba assurance siiyo. Jaamacadda IIU-na inay aragto meeshu inaysan saxaro ahayn, dadkeedii joogaan. Jaamacadda Boosaaso dadka soo geli doono inay arkaan in meeshu tahay meel wax laga soo bartay, dadkii ka soo baxayn at least ay wuxuun sameynayaan. Marka assurancegaas labada dhinac baan u imaaday inaan meesha ka sameeyo. Jaamacadda Boosaaso ku mahadsantahay casuumaadday noo soo fidisay. Hal wax keliya aan dhihi lahaa anigu, barnaamijyada noocan oo kale ah sustainability-gooda wax looba maahan. Intay sii joogi doonaan wax looba maahan. Ma 3 years buu furnaanayaa, ma 2 years buu furnaanayaa, ma 5 years buu furnaanayaa, wax la sheegi kara maaha. Fursaddu hal mar bes bay joogtaa, waana caawa. Marka waxaan idin dhihi lahaa, intaa ku tashan lahayd next year iyo next 2 years, next 3 years, Waxaa ku tashtaa inaad maanta isdiiwaan gelisid, maanta waxbarashada bilowdid, sababtoo ah intay sii socon doonto wax looma maaha. Marka intaas keliya aan dhihi lahaa. Jaamacadda Boosasana runtii waxaan uga mahadcelinayaa oo ugu hambalyeynayaa dadaalka faraha badan. Oo aaminsanahay in degree laga soo kaxeeyo IUIU oo halkan la keeno inaysan ahayn wax aada u fudud. Runtii determination fara badan iyo sacrifice fara badan baa ka dambeeya. Intayna kaloo gurigeena noogu imaateena waxaa idin leeyahay fursaddan aan ka faa'iidaysano. Runtii it's a lifetime. Hadda adduunkan waxaa ka jira constant learning fara badan. Soomaalidu waxay u yaqaanaan looxjiidasho. Dadka kale wadamadaas ku nool, qof waxaa arkaysaa 50 sano jira, laakiin markuu 2 sano joogo is soo qoraya, 3 sano markuu joogo is soo qoraya. Marka aan iska looxjiidano, fursaddu mar baan haysanaa. Xogaaga shilmaadkan aan iska bixino, shahaadooyinkan aan qaadano, cilmigan aan abuurno. We never know isbeddelka ay ku keeni doonto nolosheenna. Marka runtii fursaddan aan ka faa'iidaysano mar labaad idin leeyahay. Jaamacadda IUIU-na waxaan kaga mahadnaqayaa inay aqoontii xagga taallay ay halkan keeneen. Runtii caawa waxaa ku jirta presentationkiisa inuu ku hayay "Our students can attest to this, can testify this." Marka annaga waxaan leenahay we can attest this and we can testify this. Waxaan uu sheegayo wax hadda anugu been aan ku arkay ma lahan. Kulligood waa wax jira. Quality uu sheegay waa jirtaa, supervisionka researchka wuu jiraa. Hal wax baan isleeyahay halkan fursad bay ku noqon kartaa oo ah flexibility-ga oo halkan ku fiicnaan doona, sababtoo ah markii jaamacaddii jaamacad kale idiin dhexayso, waxaa isleeyahay adeeg fara badan iyo problems fara badan baad kaga nasan doontaan. Marka waa fursad kale aan ka faa'iidaysana idin leeyahay mar labaad. Dhammaantiina waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniguna aan iska dabageeyey, digrigeyga waxaan ku qaatay Jaamacadda Boosaaso, masterkana waxaan kusoo qaatay Islamic University in Uganda. Waxaana diyaariyey course-ka public administration, gaar ahaan takhasuska dowladaha hoose. Marka waxaan jecelahay rag badan oo isku team noqono inaan helo, insha Allah. Haddana waxaan jeclahay inaan u galo martida qiimaha badan oo inoo joogta. Waxaan jeclahay, maadaama halkan uu ku jiro course aada muhiim u ah, gaar ahaan maamulka dowliga iyo takhasuska dowladaha hoose, inaan halkan kusoo dhoweeyo agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Juba. Soo dhowo, agaasima.
Agaasimaha AIU iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee Jaamacadda Boosaaso, madaxdeeda iyo qeybaheeda kala duwan, ardayda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa rag iyo dumarba salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada u bogaadinayaa fursaddan ay abuurtay, fududeynaysana AIU oo ay ku aadan master degree-ga oo inoo fududaatay inaan ka helno Garoowe, oo public administrationka qeybaha kala duwan ay ka mid tahay human resourceka iyo local governmentiga iyo Islamic shareeca oo dhammaan ay halkan ay nooga soo fududeysay AIU. Waxaan kaloo bogaadinayaa, maadaama anigu aan muddo ka shaqeynahayay dowladaha hoose ilaa iyo muddo 15 sana, ay badanaana ay tahay shaqooyinka dowladaha hoose shaqo la xiriirta ka qaybgalka iyo la tashiga bulshada qeybaheeda kala duwan iyo gaarsiinta adeegyada bulshada iyo dhammaan waxyaalaha bulshada ay u baahan tahay iyo kor u qaadidda adeegyada la rabo in bulshada la gaarsiiyo ay mas-uul ka yihiin dowladaha hoose, taasoo fududeynayso waxyaalo badan, dhisaysana dowladnimada iyo sistamka la rabo in la gaaro. Dabcan maanta iyadoo master degree ah ee fursad ee noo yeeshaan, ninkii ugu horreeyey oo ka qayb qaata ayaa noqonaya insha Allah fursaddaas. Anoo markayga horena dee Jaamacadda Boosaaso ee gaar ahaan Garoowe aan ahaa dadka ugu horreysay ay first degree-ga ka qaato intii halkan ay ku sugneed Garoowe, haddana waxaa fursad weyn inoo ahaa inay meesha hadda ee dhisan Ee jaamacadda ku shaqayso dadka ugu horreeya bilaabo in fundraising loo bilaabo meeshaas la dhisana aan ahaa dadka ugu horreysay ku contribute. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay fursaddaas aan laga wada faa'iidaysto, bulshada qaybaheeda kala duwanna ay fursad u helaan. Waxaan kaloo kusoo engage garayn doonaa, insha Allahu tacaala, dhammaan mayoriska degmooyinka joogo inay fursaddaas iyaguna ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay tahay wax chapterkooda ah oo fursad u siinayso shaqooyinka maalinlaha ah ee wadaan, korna u qaadayso aqoontooda iyo capacitygooda si ay u helaan waxyaalo badan iyaguna ay kaga faa'iideeyaan, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa rag badan baa hadda joogo degmooyinka iyaguna diyaar u ah inay arrintaas ka qayb qaataan, fursaddaasna ay ka faa'iidaystaan. Waxaan aada u bogaadinayaa jaamacadda iyo IU oo aad iyo aad mataqaanaa gacan weyn siisay, fursadna u abuurtay. Marka dabcan xataa waxaan advocacy u gelaynaa, insha Allah, agaasimayaasha guud oo wasaaradaha jooga laftigooda inay yimaadaan ay kana qayb qaataan, sababtoo ah waa waxyaalaha aan rabno inay bulshadeenna wax laga bedelo. Barnaamijkan local governmentiskana uu yahay barnaamijka ugu weyn ee dowladdu baseka u yahay, maadaama dowladda Puntland constitutionkeeda iyo dhammaan shuruucda dowladda Puntland u dhigan dhammaan ay sheegayaan in la gaarsiiyo adeegyada iyo serviceka bulshada qaybaheeda kala duwan, taasi oo ay ka qayb qaadanhayaan dhammaan hay-adaha dowladda, especially wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradaha kale ee adeega bixiyo, biyaha iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda laftigooda ay u tahay fursad kale ee arrimaha ku aadan dowladaha hoose iyo kor u qaadidda arrimaha administrationka ee public administrationka ee dowladaha hoose. Dhammaan waxaan bogaadinayaa, aada iyo aada u bogaadinayaa arrintan hadda halkan caawa laga daahfurahayo oo wasiirkii waxbarashada uu noo joogo iyo speakerkeenna oo ku-xigeenka oo maanta caawa fadhiyo. Fursaddaasna anigu waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa inay tahay fursad la rabo in laga wada faa'iidaysto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku sasaqaynaa guntii gebagabadii, ilaa laba qof unbaa inoo hadda inoo dhiman. Ka hor waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga aasaasayaasha Jaamacadda Boosaaso, ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax. Soo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta Jaamacadda Boosaaso, guddoomiyaha guud iyo guddoomiyaha faraca Garowe, maamulka Jaamacadda Boosaaso, marti sharafta ka soo qeyb gashay ee mas-uuliyiinta kala duwan ah, mas-uuliyiinta ka socda jaamacadda IUIU iyo gabdho iyo wiilalba, inta aqoon-yahanada isugu yimid xafladda tan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad bay runtii farxad iigu tahay caawa inaan ka soo qayb galo, anoo ka mid ah asaasayaashii Jaamacadda Boosaaso, xafladdan lagu daahfurayo heerka labaad ee waxbarashada master degree oo ay iska kaashanayaan Jaamacadda Boosaaso iyo jaamacadda IUIU ama International University in Uganda, taasoo lagu bixinayo takhasusyo aada iyo aada runtii muhiim u ah, oo ah takhasuska master degree oo public administration ah, oo leh laba takhasus, mid ah human resource iyo local government, iyo takhasuska ah shareecada ama Islamic shareeca oo iyaduna master ah. Marka labada takhasus oo runtii aada iyo aada u qiimo badan, waa ku faraxsanaa caawa daafurkooda inaan ka soo qayb galo. Guud ahaan runtii Jaamacadda Boosaaso waxaan odhan karaa safar dheer bay u soo gashay inay meesha ay caawa marayso ay soo gaarto, laga soo bilaabo 2006dii Markii la asaasay oo ay ku bilowday barnaamij ah college level, oo ah in jaamacaddu ay bilowday diploma ku bilowday hal sano ah, kabacdina ay u kobocday inay noqoto heerka koowaad ee jaamacadda, ilaa iyo muddona ay ku shaqaynaysay ilaa laga hubsado in heerkii koowaad ee jaamacadda uu runtii marayo meel wanaagsan. Kadibna sanadkii lasoo dhaafay ayay waxay bilowday post graduate oo diploma level ah oo ay bixinayso ama la wadaagayso jaamacadda IUIU, oo ah education diploma heer sare, diploma sare oo waxbarashada ah. Caawana waxay ku dhiiratay inay degreegii labaad ama master degreegii inay runtii bilowdo, iyadoo kaashanaysa jaamacadda IUIU, oo ah runtii jaamacad weyn oo Islaamig ah oo aada loogu kalsoon yahay tayadooda iyo aqoontooda iyo ammaanadooda intaba. Waa ku faraxsanaha runtii barnaamijkaas. Asaasayaal ahaanna waan soo dhoweyneynaa, maamul ahaanna waa u soo dhoweyneynaa barnaamijkaas. Waxaanan u rajaynayaa inuu runtii barnaamijkaas guulaysto oo ay ka faa'iidaystaan reer Puntland iyo Soomaaliya intaba. Waxaa intaa ii soo raaca, anoo aan hadalka badinayn, mas-uuliyiin badanna iga dambeeyaan, labada takhasus oo runtii caawa halkan lagu soo bandhigo la daahfurayo, oo ah master degree. Waa laba takhasusoo runtii qiimo weyn u leh dowlad dhiska iyo bulshada guud ahaan, gaar ahaan takhasuska public administration oo ah maamulka dawliga ah, oo maanta runtii la jaan qaadaya Soomaaliya iyo isbedelada ka socda dhinaca dowlad dhiska iyo xoojinta iyo tayeynta hay-adaha dawliga ah. Waxaad moodaa inuu munaasab ku yahay master degree in la keeno, oo ah weliba takhasuska human resource management ama qaabka loo maamulo, maxaan ku idhaahdaa, shaqaalaha iyo bani aadanka sida loo maamulo, iyo takhasuska labaad oo ah local government, oo iyaduna ah dowladaha hoose iyo deegaanka qaabka ay u shaqaynayaan. Runtii takhasuska labaad iyo takhasuskaaniba waxay la jaan qaadayaan Puntland marxaladda ay ku jirto iyo guud ahaan Soomaaliya, oo ay Puntland u jihaysatay waxaa lagu magacaabo dimuqraadiyeynta iyo hanaanka xisbiyada badan ama multiparty system, taasoo runtii u baahan marka ugu horeysaba in lagu tartamo golayaasha deegaanka ama waxa la yidhaha local government. In marka la helo takhasusaad aqoon dheeri ah siinaya dadka ku jira fieldigan iyo guud ahaan dadka u shaqeeya dowladda amaba dadka ka shaqaynaya dowladda hoose, aad iyo aad bay waxay u leedahay macno weyn runtii. Waxaan isleeyahay runtii barnaamijkani wuxuu u faa'iideynayaa, gaar ahaan local governmentigu, wuxuu u faa'iideynayaa dhammaan inta ka shaqaynaysa golaha deegaanka, oo ay ka mid yihiin mayorsku iyo dadka kaloo la shaqaynaya, sababtoo ah waxay keenaysaa in ay dadkaasi aqoon u yeeshaan qaabka maaragtay loogu adeego dowladda, hadday noqon lahayd qorshayaasha sida loo dejiyo, siyaasadaha, iyo hadday noqon lahayd qaabka loo fuliyaba, si marka dadweynaha adeegiisa ee ay gudanayaan u noqdo mid macno leh oo tayaysan, waa inay helaan runtii aqoontaas qiimaha badan oo ah master degree. Marka waxaan isleeyahay waa fursad qiimo badan in maaragtay caawa halkan lagu daahfuro barnaamijkaas local government oo master degree ah, raacsanna barnaamijka public administration. Waxaanan isleeyahay in aad iyo aad ay uga faa'iidaysan doonaan guud ahaan shaqaalaha dowladda, gaar ahaan dadka u shaqeeya dowladaha hoose ama u adeega bulshada, iyadoo maantay ay noqon doonto uu jiri doono in runtii loo galo doorasho, qof walba uu codkiisa wax ku helayo, oo laga yaabo runtii dad badan oo aqoon lihi inay soo galaan fieldigaas. Qof kasta oo maayarnimo danaynaya ama danaynaya inuu golaha wakiilada, golaha, maxaan ku idhaahdaa, deegaanka qayb ka noqdo, amaba uu adeegyada bulshada uu maaragta bixiyo, waxa uu u baahan yahay runtii aqoon dheeriya inay helo. Taasina waxaad moodaa caawa halka kan barnaamijka lagu soo bandhigay inuu qayb ka yahay. Sidoo kale shaqaalaha iyo tayeyntooda waa barnaamij muhiima oo master degree ah. Iyaduna waxaan isleeyahay Aad iyo aad buu barnaamijkaasi u qiimo leeyahay, in ay shaqaalaha dowladdu ka faa'iidaystaanna way tahay, gaar ahaan Jaamacadda Boosaaso oo runtii takhasuskaas heer bachelor ah bixinaysay, iyo sidoo kale jaamacadaha kale oo dalka iyaguna bixinayay. Inay helaan ardaydu master degree aad iyo aad bay waxay ugu tahay fursad. Waxaana rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono. Iyana sidoo kale takhasuska ah Islamic Shariica oo runtii arday badan oo dhigata jaamacadaha dalka sida Jaamacadda East Africa iyo Jaamacadda Boosaaso oo u baahan takhasuska shareecada inay runtii sii wataan si ay ula jaan qaadaan culumta casriga ee shareecada la xiriirta, sababtoo ah maalin walba mustajadaad fara badan ayaa kusoo biiraya caalamka oo u baahan jaanibka sharciga ah in maaragta laga eego. Meesha uu qofku ku garan karo aqoontaas ama ku gaari karo ama fatwadaa ku bixin karo amaba uu arrintaa ku taxliilin karaana waxa weeye inuu barnaamijkaas digriiga ah ee masterka ah uu takhasus ahaan u qaato. Aad iyo aad ba markaa takhasusaadkani muhiim u yihiin, waxayna keenaysaa in runtii arday badan oo aqoon u leh cilmi baarista, oo aqoon u leh istraatiijiyaadka qaabka loo dejiyo, oo aqoon u leh sida qorshayaasha loo sameeyo, oo aqoon isla markaas u leh qaabka loo fuliyo iyada laftigeeda, inay usoo baxaan dalka iyo dadka. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka u shaqeeya dowladda, gaar ahaan dadka dowladaha hoose u shaqeeya iyo shaqaalaha dowladda guud ahaan, iyo ciddii u baahan inay takhasusaadkaas aada iyo aada uga faa'iidaystaanba, inay fursaddaas, sidii Luqmaan yiriba, inta ay sii jiri doonaan barnaamijyada noocaana ama fursadahan oo kale la helayo runtii lama oga. Caawan fursada haysanaa, weliba jaamacad weyn ayaa barnaamijka bixinaysa oo runtii lagu kalsoon yahay oo jaamacad islaami ah, aqoon iyo sumcad wanaagsanna leh. Marka waxaan ugu yeeraynaa dhallinyarada waxbartay oo haysta bachelor degree-ga iyo dadka khibradda weyn leh oo dowladda muddo usoo shaqaynayay oo u baahan barnaamijyadan inay ka faa'iidaystaanba in aad iyo aad looga faa'iidaysto. Annaguna jaamacad ahaan iyo dowlad ahaanba aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaanan u rajaynaynaa barnaamijkaas inuu guulaysto. Waxaan u mahad celinaynaa IUIU iyo madaxdeeda iyo madaxda iyo maamulka jaamacadda oo runtii iyaguna dadaal badan bixiyey. Barnaamijkana waxaan leenahay in sha Allahu tacaala ha guulaysto. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabagabadii baan kusii saqaynaa. Waxaan jeclahay inaan haddana soo dhaweeyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdullaahi Maxamed Xasan. La soo dhaweeyo wasiirka.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, agaasimayaasha guud oo qaarkood halka joogaan, howlwadeennada guud ee Jaamacadda Boosaaso, marti sharafta, ardayda, culimada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ku jiraan saxaafaddu, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad gaara bay ii tahay aniga caawa inaan mar labaad ka qayb galo xaflad Boosaaso University of Garowe ay ku marti qaaday IUIU programyadeeda mid ka mid a kii hore ee ahaa educationka ama waxbarashada baan joogay, goobjoog u ahaa. Waxaan xusuustaa bishii March 15-keedii halkan magaalada Garowe waxaa ka socday shirkii wadatashiga Puntland. Ayaamahaas ayaa waxaa noo yimid tiro brofesor ah oo afar shan ah oo Uganda ka yimi oo jaamacaddan ka tirsanaa dhammaantood. Waxaa dhacday markii aan barnaamijkaas daah furnay, shaqadii ay bilaabantay, waa tii shutdownku inagu dhacay. Brofesoradii bil iyo barh baanu waxaanu ku haynay magaalada Garowe, marna hotel, marna GTEC oo ay noo deganaayeen muddo badan, waayo diyaaradihii baa la joojiyey muddo aada u tiro badan. Nimankaasi runtii waxay ahaayeen niman cajaa'ib ah oo very committed, dad committed ku ah jaamacaddan IUIU inay waddankan ka hergasho. Habeen kasta waa u tegi jiray, waa la sheekaysan jiray. Waxay ahaayeen niman raba Barnaamijkan caawa laynoo keenay iyo wax la mida oo ka qoto dheer inaynoo keenaan. Runtii maalintii aan xafiiskayga ku qaabilay baa waxaan ku yidhi, waxaan weydiiyey professionska waxyaabaha ay bixiyaan oo maaragtay wixii ka dambeeya shahaadada koowaad, shahaadada labaad, shahaadada saddexaad, waxyaabahaasaan weydiiyey. Waxaan marka maalintii ku yidhi, waxaanu aada ugu oomanahay marka hore shahaadada labaad in dhulkan laga hirgeliyo, noo raadiya. Waa ballan bay yidhaahdeen. That's why aan caawa ugu faraxsanahay marka in ay laba takhasus oo ah shahaadada labaad caawa halkan inoo keeneen. Runtii waa farxadda aan leeyahay, waa farxadda labaad ee aan kaga soo qayb galay halkan caawa. Hadalkii uu soo jeediyey faraha badnaa uu soo jeediyey ninka khabiirka ee ka socda, waad xusuusataan, qaybtiis waxaa ka mid ahaa si loo helo PhD waxaa ka horeysa in masters degree la helo, si maaragtay tadawurka noocaasa loo gaadho in waxyaabo noocaas la sameeyo. Marka waxaan leeyahay caawa master degreegii oo laba takhasusa waa inoo keeneen. Codsiga ku xigana waxa weeyaan waa doctorada insha Allah. Aniga iyo PhD da halkan Ugandan tegey mar, iyadoo arday fara badan oo Soomaaliyeed oo kuwa Puntland ay ugu badan yihiin jaamacadaha Uganda lagu dhibo. Waa laga yaabaa rag halka caawa joogaa inay joogaan. Muddo asbuuca aan joognay, arday badan oo boqolaal iyo kun ku dhow oo reer Puntland ayaa jaamacado fara badan oo Uganda ku yaalla baa shahaadada darteed ay dhibaato ka haysatay. Aniga nin agaasimayaasha wasaaradda baa tagnay, asbuuc baan joognay. Tiraba waxaan booqanay shan lix jaamacadood aan ka dhaadhicinaynay shahaadada Puntland ee secondaryada laga soo baxo iyo ta lagaga soo baxo jaamacadaheennuba intuba inay wax saxa yihiin. Haddaad rabtaan saxnimadeedana, meeshii laga raadin lahaa iyo website-dhadii kuwa jaamacadaha iyo kuwa wasaaradda waxbarashadu ay leedahay baanu si toosa u siinay. Ilaa iyo maalintii qayla kama yeedhin jaamacadaha Uganda. Barnaamijkii aanu soo samaynayna waa guulaystay. Marka runtii waxaan isleeyahay Uganda jaamacadaheeda qiimaha ay xaggaa ku leeyihiin bay halkanna inoogu keenayaan. Inaynu ka faa'iidaysanno waa danteenna. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan runtii aan aada u soo dhoweynayaa hadalladii qiimaha lahaa ee halkan ka baxay. Qof walba oo uu hadlay uu danaynayey, arkayeyna faa'iidada uu inoo leeyahay barnaamijkaani inoo leeyahay. Annaguna ka wasaaradda waxbarasho ahaan runtii boqolkiiba dhowr boqol baanu soo dhoweynaynaa jaamacadda IUIU iyo kuwo kaloo fara badan inay noo yimaadaan. Xalay waxaan joognay jaamacad kale oo 15 arday oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu ku jiro ay ka qalin jebiyeen. Jaamacad kale oo online bay ahayd. First fleet, fleetkii ugu horreeyey baa xalay qalin jebiyey. Marka waxaan dareemaynaa dalkeenna inay ku soo badanayaan jaamacadaha nooca kana oo runtii aynu u baahan nahay. Dalkeennu burbur buu galay 30 sano ah. Marka dib u kabashaynu joogna, dowlad dhis, nidaam dowlad dhis oo Doctor Maxamed Cali Faarax wasiirka uu ka sheekeynayay runtii baynu ku jirnaa. Aad baan maaragtay usoo dhoweeyey public administrationka labadan takhasus ee human resourceska iyo dowladaha hoose oo halka kan xilligan la jaan qaadaya dowlad dhiska Soomaaliya. Wasiirku waa runtiis, innaga dowlad dhis baynu ku jirnaa. Marka xagga hoose baynu ka dhisaynaa, waa bottom up, soo maha? Kor baynu wax u wadnaa in dalkeennu hoos ka dhismo oo ka hagaago oo aynu hadda la jaan qaadnona. Wasiirku waa ku saxan yahay, annaguna waa ka shaqaynaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa runtii jaamacadda Boosaaso University horumar la taaban karo ayaa u bilowday, oo ah in ay arday Soomaaliyeed oo waddankan jooga oo shahaadada koowaad haysta ay u keeneen halkii ay ka aadi lahaayeen maaragtay second degree ay ka qaadan lahaayeen. Weliba dhalinyaro fara badan fara badan ayaa, maadaama mashruucan labadan takhasus ee public administrationku uu hadda aynu la jaan qaadayno, dee rag fara badan oo meelahan jooga oo shaqaa meesha ka bannaane, niman yahow, halkaas aynu u yaacno, halkaas aynu u yaacaynaa, maadaama dowlad dhis iyo dowlado hoose iyo elections iyo ma aynu dhisayno oo hadda saddex degmo aynu tijaabinay. Waxaan isleeyahay 50 iyo dheeraadka waa la tijaabinayaa. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudahana runtii si fiican buu ugu dheeraaday. Waa takhasuskiisu, waa shaqada uu hayo oo marka iyadii oo Agaasiba waxaa lagu keenay raggii aad dhiiri gelin lahayd oo odhan lahayd, "War ceel meeshii aad ka soo cabbi lahaydeen waa arkaye, niman yahow, halkaa u yaaca Boosaaso University, takhasuskaa soo qaata. Hadda ka bacdi shaqo raadin laydinku dhibi maaye, ina shaqo abuurkii hadduu imanaya." Marka muddo yar oo 2 sannadood ah, muddo yar oo 2 sannadooda waxaynu ku xaqiijin karnaa inaynu soo saarno kaadiriin aad u fara badan oo takhasusyadan leh, and beside maaragtay shareecada laftarkeeda aynu u baahannahay. Markaan waxaan is leeyahay waa nasiib badannahay, oo nasiibkaasna jaamacadda IUIU iyo Boosaaso University baa inoo hirgeliyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin madaxda Boosaaso University, aad bay ugu mahadsan yihiin madaxda IUIU. Dee saaxiibadeenna aan afkeenna ku hadlayna waa ka raali gelinaynaa inaynu af Soomaali ku hadlayno. Waa meesha tani waa public, annagu government officials baan nahay, waa khasab inaanu luqadda ku hadalno Soomaaliga. Marka waxa weeyaan idinkaa u turjumaya hadhowto raggaas. Waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo xuduurkiina. Maasha Allah, gabdho fara badan baan arkayaa halka kan, iyaga laftarkooda aan u malaynayo inay danaynayaan ama jaamacaddaba dhigtaan ama ay danaynayaan inay masters degreegan qaataan. Soo dhowaada. Maxamed Cali Maslax iyo maamulaha guud ee jaamacadda Boosaasona waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin inaad ka shaqayseen barnaamijkan. Gabdho fara badanna inoo soo geliya jaamacadda. Weliba waxaynu ku dadaalaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay inooga dhigo, inaynu hawl yarayno oo fududayno maaragtay shuruudaha ay leedahay iyo siyaabaha loo gelayo iyo scholarships inaynu raadino, insha Allah. Waa ku dadaalaynaa, weliba wasaaraddana waa idinka caawinaysaa, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadeena qiimaha badan inoo soo xiri doona guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan. Soo dhawow Cabdicasiis, waa ardaydii horey jaamacadda Boosaaso uga qalin jebisay, classmate banaa oo aan ahayn. Soo dhawow.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, arrimaha diinta, dhaqan celinta iyo dastuurka Puntland, maamulka jaamacadda ee guud iyo kan farca Garoowe, ardayda jaamacadda, maamulka ama wakiilada ka socda jaamacadda IUIU Uganda iyo dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah runtii inaan xafladdan qiimaha leh aan kala soo qayb galo maamulka jaamacadda labada jaamacadood iyo madaxda sharafta leh wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladda. Runtii barnaamijkani caaway waa barnaamij reer Puntland oo dhan farxad u ah, aynan u baahan nahay sida jaamacadda Boosaaso ayna ugu dadaashay. Waan ognahay 15-kii sano ugu dambeeyey oo sida guddoomiyaha asaasayaashu inooga warramaya hadda inay samaysay dadaal aada u badan iyo horukac runtii cid walba ay ka markhaanti kacayso. Barnaamijkan waxaan hubnaa inuu yahay labada takhasus ee halkan caawa lainoo ku daafuray inay yihiin takhasusyo taya leh oo ay bixin doonto jaamacad la hubo tayadeeda oo ka mid a jaamacadaha ugu sarreeya dalka Uganda. 10-ka jaamacadood ugu sarreeya ayay rankisa ka mid tahay. Runtii way adag tahay jaamacad noocaas oo kaleeta ah inay halkan lagu qanciyo inay timaado oo dadku wax lagu barto. Mar hadday inoo timid, waxaa loo baahan yahay inaynu fursadda qaaliga ah oo sidii Luqmaan sheegay aan la xaqiijin karin inay sanad iyo laba iyo saddex sii socon doonto, fursaddeedana caawa ay furan tahay, inaynu ka faa'iidaysano. Runtii waxaan qirayaa wasaaradda waxbarashada iyo maamulka jaamacadaha Puntland ba inay dadaal badan ugu jiraan sidii tacliinta sare loo hagaajin lahaa, gaar ahaan jaamacaddan Boosaaso oo aan anigu ka mid ahay ardaydii ka baxday. Waxaan hubaa inay tahay jaamacad runtii soo kordhistay tayo iyo tacliin sare oo runtii aada u sarreysa. Waxaan wasiirkana gaar ugaga mahad celinaya runtii dadaalka badan oo ku jiro, oo ay ka mid tahay middan hadda noo sheegay Uganda ugu tegey sidii shahaadada sare ee jaamacadaheena dalku bixiyaan looga aqoonsan lahaa jaamacadaha dalka Uganda, oo ardaydeennu loogu fududeyn lahaa adeega ay halkaa u tegayaan tacliinta sare waxbarashada. Aad baan wasiirka iyo wasaaradda ugaga mahadnaqayna. Waxaan leeyahay Agaasime Jubba ayaa ahaa arday ugu horreeyey. Waxaan rajaynaynaa in sida uu sheegay, maaha qofku inuu ka shaqaynayo local government keliya, dadka maamulka dawliga ka shaqaynayo dhan ama hanku kaga jiro inay ka shaqeeyaan oo maamul daadejinta iyo adeega bulshada in adeeg hufan loo qabto oo dawli ah raadinaysaba, barnaamijkan wuu furan yahay. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa hadalkii iyo qiimihii wasiiradii iyo madaxdii jaamacadaha iga horreeyey baa yidhi. Waxaan kaleeto aada u soo dhaweyneynaa Doctor Bizasi iyo madaxda kaleeta ee jaamacadda IUIU ee Uganda. Aad baan ugaga mahadnaqaynaa oo sidii wasiirku sheegay, idinkaa u turjumi doona sida ay barnaamijkan ama tacliintan sare ee heerka labaad ee jaamacadda inoogu fududeeyeen. Waan uga mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, takhasusyo kale inay insha Allah dalka hirgelin doonaan, noo keeni doonaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.